Hayo kelmad baan dacwad ka ahay. Kelmaddaasaa waxay tahay, mar allaale iyo markaad istiraadid wax ka hadalba, wax kugu soo yaacaysa ummad mugdi ah oo madow oo qalbada ka madow, markasta ka madoobaatay oo gebigoodaba daxas noqotay oo empty ah, empty gebigooda wuxuu ku jirinba ay kugu soo yaacaysa. Se waxay ka odhanayaan, "Maxaa kaa galay wax kasta? Maxaa adiga kaa galay? Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay? Waxan laysa waxa maxaa kaa galay? Maxaa adiga kaa galay oo ii kaa keenay? Maxaa adiga kaa galay? Waxaan kaa leedahay, maxaa kaa galay? Maxay kaa keenay? Aduma lawyer baa tahay? Ma solicitor baa tahay? Maxaa tahay adigu? Yaa ku qabsada, ku shaqalaysiiyey? Waxa adiga kaa galay ayaa anigana iiga galay. Fahantid? Intaanad qorin maxaa kaa galay, waxaad isweydiisaa waxa adiga kaa galay baa anigana iga galay. Get me? Aad baan u nacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walbaad joogtaanba. Hadda wixii laga bilaabo dhanka Facebooka ayay xidhiidhkeenu u badnaanaya, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinka Bashaare Baantay. Maalin dhaweytoole ayaan in yar yar tataabtay. Waxaan arkay yacni dad aada iyo aada u fara badan, subxaan Allah, oo leh ha ka hadlin, ha ka hadlin Bashaare xadhiggeeda, iyo dad aada iyo aada u fara badan oo leh dalkeedii bay u xidhan tahay iyo dowladdeedii ayay u xidhan tahay, iyo dad leh adeerkeed bay u xidhan tahay, maxaa kaa galay ayaan arkay. Horta afkaa dadkeedii bay u xidhan tahay iyo dalkeedii u xidhan tahay, adeerkeed bay u xidhan tahay, maxaa kaa galay, yacni waa nacay. I hate it. Waxaan aada iyo aada ula yaabay caburinta. Horta aad baynu ugu fiicannahay dadka inaynu caburino, aad iyo aad baynu ugu fiicannahay. Dulmiga shayga la yidhaahdana aad iyo aad baynu ugu fiicannahay inaynu dadka dulmino. Waa sababaha aynu salka u dhigi la'nahay ee u rogmanay Soomaali weli aalaankaa ay sidaa ugu ololeyso, waa waxyaabahaas. Kelmadda maxaa kaa galay, dalkiisi buu xidhan yahay, dadkiisi buu xidhan yahay, adeeradii buu xidhan yahay, maxaa kaa galay? Alla maxaa nacay. Coldoon baa berigu xidhnaa. Markaad tirahdid maxaa ninka maskiinka lagu haysta xunji, maxaa kaa galay, dalkiisi buu xidhan yahay, dadkiisi buu xidhan yahay, waa safe. Ma qof xidhan oo jeel ku jira oo xorriyaddiisa laga qaaday ayaa safe ah? Wax sadanka igu sheekanaysaa imika ood ku faraxsan tahay. Waxaan arkay Bishaaro baan hooyadeedo inta WhatsApp lagu keenay codka laga soo duuba lala carray ley waatan hooyadeed way ku faraxsan tahay. Ma hooyo waxaa jirta ifkan joogtaa oo inanteedii oo jeel ku jirta oo xidhan xorriyadda laga qaaday ku faraxsan baa jirta? No, no. Madaasaa igu sheekanaysaan maanta? Ma jirto hooyo adduunkan joogtaa oo inanteedii xorriyadda laga qaaday jeel ku jirta ku faraxsan oo ku odhanaysa dalkaygii iyo dadkaygiiba haystee daaye ha ka hadlinin. Ma jirto. Laakiin anugu markaan arkay, aan eegay maskaxda caafimaadka qabta aan ku eegay, waxaan u arkay inay tahay hooyo hareeraha la iska taagay oo la caburiyey oo lafaheeda u baqday inay hadalkaas kasoo yeedhay aan anugu arkay. Bas hooyo inanteedii jeel ku jirto xorriyadda laga qaaday oo ku faraxsan oo kule daaye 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 ha ka hadlinin, dalkeedii way xidhan tahay. Wax caqliga gala maaha, suurtagal maaha. Dhalinyar baa Burco soo baxday oo mudaharaatay, gebigoodaba inta laxaabiyaha jeelka lagu guray oo layidhi maxaa mudaharaadaysaa, waa la xirxidha yaa. Marka waxaan leeyahay caburinta, isku taagga, dulmiga, kaga oohinta ka maskiinkaa korka iskaga taag oo waxyaabaha aynu ku aflaxan. Waxaanu leenahay qof jeel ku faraxsani ma jiro, qof xorriyaddiisa in laga qaadaa jiraana ma jiro adduunkan. Waxayaanaynu isugu sheekayn waxaa maskaxdaa foorarta ee madow ee mugdiga ah ee Afrikaankii kaloo dhan intay kasoo tagtay, weliba kuwii ugu daciifsanaa Afrikaanka isugu tagtay ee mugdiga ah, yaanaynu isugu sheekayn baan leeyahay. Walaalayaan kala meeraysano. Ta labaad, kelmaddan maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, adi maxaa kaa galay oo meesha ku keeno aad uga hadlaysaa? Maxaa adi kaa galay? Dulmi baad u doodaysaa, soo maa? Adigu qof baad doonaysaa inaad caburisid, soo maa? Qof baad doonaysaa xorriyaddiisa inaad madaxa iskaga taagtid, soo maa? Waxa adiga kaa galay baa annagana naga galay meesha ku keenay. Kelmaddan maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, dalkeeda xidhan tahay. Dalku yaa yiri xidho? Yaa ku yiri dalka xidho? Dadka xidho yaa yiri? Bilaa sharci dadka ku xidho yaa yiri? Maxay sameeyeen? Ma nooga sheekeyn kartaa waxay galeen, dembigay galeen loo xidhay?